Guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Awdal ayaa waxaa la soo gaadhsiinayaa deeqa kala duwan. Maanta u dambeysay ayaa ganacsatada reer Wajaale ay maanta soo gaadhsiiyeen deeqo loogu talagalay dadka abaaraysan ee iyagu ku soo qulqulaya degmada Quljeed ee ka tirsan gobolka Awdal. Mas-uuliyiinta loo soo wakiishay iyo guddida taakulaynta abaaraha ayaa guud ahaantoodba ka mahadnaqay, waxaana ay soo dhoweeyeen cid allaala cid kasta oo ka qayb qaadan karta.
Ta kale, insha Allahu tacaala, taakulaynta walaalaheenna muslimiinta ahee Wajaale jooga ay ku soo taakuleeyeen walaalaheenna abaaraha iyo dhibta iyo mashaakilku hayo, waan uga mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Culimmadii Boorama, akhyaartii, allayaqaankii ayaan ku wareejinnay baabuurka raashinka ah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kuwa loo geynayo iyo kuwii bixiyey, kuwa loo geynaya inuu Ilaahay ku anfaco, kuwii bixiyeyna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ajri.
Laban tabliiqi oo ay ka soo qaadeen oo u soo dhiibeen ganacsato Wajaale ah ayaan kala wareegnay. Waxaa halkan ila jooga guddoomiyihii guddida taakulaynta abaaraha iyo xubnihiisii, Sheekh Maxamed Daahir Dhowal Bilaal, Jiif Caaqil Cabdi Axmed Cige Barkhad, odayaal kale. Waxa weeyaan guddida aan uu xil saarnay taakulaynta ayaa iyaguna halkan ila jooga. Guddoomiye Sheekh Maxamed, la wareeg gaadhiga raashinkaa, la wareeg, ha la wareega.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sidaa sheekhu inoo sheegay, halkan waxaan kala wareegaynaa Cabdisamed iyo Sheekh Saleebaan raashin dhan 160 qoys oo iskugu jira timir ama iskugu jira bariis, sonkor, saliid iyo daqiiq.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta guddida abaaraha isaguna dhankiisa ku wareejiyey $13,000 oo ay soo direen walaalo muxsiniin ah oo qurba joogga reer Awdal ah.
Waxaan halkan ku haynaa lacagtaa idiin sheegay oo ah 13,000 oo dollar oo laga soo diray Maraykanka oo ay noo soo kala direen gobolka Minnesota, Maxamed Fariid iyo Mustafa Xamare iyo Cali Warsame. Saddexdaa ay soo kala direen, jasaakumullah khayr, oo ay Maraykanka soo direen oo ay nagu yidhahdeen noogu wareejiyo guddiga taakuleynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal, oo Sheekh Maxamed Daahir Dhowr guddoomiye ka tahiye, Sheekh Xasan Tahiyena uu joogo. Naga guddooma lacagtii waas.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa mahadlay. Ragga walaalaha ee soo diray ee ka wakiilka gobolka Minnesota, ragga jooga iyo dumarka jooga, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqay, waan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay inuu u laablaabo oo in badan u laablaabaan Ilaahay u baryaynaa. Waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inuu Ilaahay sugo, inuu Ilaahay jannadiisa geeyo, inuu sadaqadooda ka dhiga tii ay harsanayeen iyaan Ilaahay uga baryay.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada.